Hayaamay higada cirka aaday ayaad hundurtane hambaabiro toosa. Adduunka hayaamay higada cirka aaday ayaad hundurtane hambaabiro toosa.
Hilaadi isboorti horyaal ina qaado hankaaga ku biiri. Hilaadi isboorti hareer orodkaaga markaad hordafayso huglaynta qiyaas hobseedka ka joogso hareer orodkaaga.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta runtii maalin weyn noo tahay oo qadarin mudan oo xusuus dheer la geli doonto, keliya maaha dadka halkan joogo, laakiin bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta marti sharaf leh ayaa noo joogta runtii. Sida aan la wada soconno, garsoorka waa isha keliya ee hagaajiso isboortiga noocyadiisa kala duwan. Haddii garsoorka uu hallaysan yahay, wax hagaagaya haba yaraatee ma jiraan. Waxaan la soconnaa maanta inaan halkan isugu imaan inaan soo dhaweyno walaalkay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan, oo runtii qalbiyada ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan ku weyn, annagana qaybta ugu horreysa aan ka nahay dadkaas, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar, furitaan keliyaan lahaa, laakiin wax inaan ku darsadaan rabaa. Cumar wuxuu kasoo bilaabay, annaga ma rabno inaan ka hadalno farsamadiisa oo keliya inaan ka hadalno ma rabno. Waxaan rabnaa waxa uu ku suntan yahay inaan ka hadalno, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u malaynaa, waxaan maqlayaa iskool Jabuuti inuu wax kasoo baxa, soo maa? Iskool Jabuuti in uu safarkiisa kubadda cagta oo kasoo bilowday, maantana aa arkaysaan meesha uu marayo oo ah inuu qabto Champions League finalka qaaradda Africa. Runtii taas waxay u tahay tusaale fiican iyo ku dayasha jiilka cusub ee maanta taagan. Ma aha oo keliya dadka garsoorka keliya maaha, laakiin cid kasta oo kamid a bahda isboortiga, noocay doonta ha ahaato, cayaartoy ha ahaato, tababare, yani garsoore, taageere, cid walba haddii ay dadaasho inay gaari karto meesha uu gaaray Cumar Cartan. Waxaan la soconnaa firimbiga ayaa lagu yaqaanaa garsoorka. Firimbiga waxa maamulo waa cayaarta, laakiin waxaa ka dambeeya, gadaal ka taagan, qofka afuufaha gadaal ka taagan oo ah garsoorihii, sida Cumar oo kale.
Qofkaas waa qofka keliya ee hagaaji karta cayaarta. Waxay la soconaysaa dareenka cayaartooyda, dareenka taageerayaasha, dareenka macallimiinta. Haddii intaas ay la socon weyso cayaarta, waxaa laga yaabaa si kastay u fiican tahay inuu sidhac uu ku yimaado. Garsooraha ama furbiga waa waxa keliya ee hagaayo cayaarta. Taas kuma imaato in warqadaha ay ku qoran yihiin shuruucda iyo xeerarka garsoorka keliya in kor laga barto keliya kuma yimaadaan. Waxay ku yimaadaan geesinimo, go'aan qaadasho, raganimo bannaanka taallo, indho fiiqfiiqan oo ka duwan indhaha kale. Taas iyo inta buug ku tiilay, intaasoo dhan waxaa la yimid walaalkay Cumar la yimid. Runtii taas wuxuu ku helay meesha uu maanta taagan yahay. Waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala meel ka fog oo ka dheer inuu gaaro insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Cumar wuxuu u yahay role model, wuxuu u yahay inta qoyan. Inta qoyan waxaa ula jeeda dhalinyarada. Dhalinyarada noocee dooran ha ahaato, Cumar wuxuu yahay role model. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala laftirkiisa magaalada Muqdisho oo keliya ma aha dhalinyarada Soomaaliya meesha ay ku nooshahay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, waan kula dardaarmaynaa, baaqna ugu diraynaa Cumar inuu gaaro meel walba oo nabad ay ka jirto oo cayaartooy Soomaaliyeed, maamulo Soomaaliyeed, macallin Soomaaliyeed, taageero Soomaaliyeed iyo garsoore Soomaaliyeed uu joogo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay. Maanta waxaan guddoonsiin doonaa award ay bixiso kii ugu weynaa haliyada nabadda insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo, oo xusuusna yeelan doono, annagana xusuus nagu beeri doono, walaalkeena xusuus ku beeri doono. Garsoorayaasha gadaasheena taagan aan rajeynayna insha Allahu tacaala maalin kamida maalmaha Ilaahay inay iyagana meeshaan ay yimaadaan. Annaga waxbaan bixino, waxaan bixinaa, laakiin qalbigaan bixinaa, qalbigeenaa siinana insha Allahu tacaala haddii Ilaahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala Shukrigaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala, si Shukri Dhalbaas si laba erey ay ugu tiraahdo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin halyeeyada, garsoorayaasha, garsooraheena qaaliga ah, meediyaha, waa idin salaamay dhammaantiin saa u dhantihiin. Waxaan leenahay wiilkeena soo dhawow, soo dhawow aan leenahay, ku soo dhawow. Raalli ahaada, xoogaa waa la geliyey. Marka waxa waaye waxaan ku leenahay maamo kusoo dhawow. Waxa waa halyeeyihii oo dhan aa haysataa oo garabkaaga taagan, meel kasta inaa ka muuqatid aan rabnaa insha Allah biidnillah, dibadda iyo gudaba insha Allah. Waxaan ku rajeynaynaa kuwa ugu koreeya Ingiriiska, Yurub oo dhan inaa maaragtay aan kaa fiirsano insha Allah biidnillah, taasaan rajeynaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Dhammaan hadiyada dibadda iyo gudaha waxay ku nool iyo gobolada ku nool, ciid mubaarak aan leenahay, maadaama ciid aan jooga, ciid wanaagsan aan leenahay. Maanta waxaan u joognaa maalin weyn waaye. Wiilkana Cumar Carte oo noola joogo, sidii horena waa noola joogo, tanna waana soo booqday. Aad iyo aad aan usoo qalbi fiican kusoo dhaweey Ilaahay raalka noqdo. Waxaan sii jeclaa Cumar Carte, ana ciyaarihiisa bad waa fiirsaday. Waxaa garsoor isku kalsoon waaye maaragtay oo laalaab iyo waxaan aan kasaynin waaye. Taas aad ugu amaanaa. Finaalayaal badan oo qabta waa arkay, idinka ma tagtiin isbarsi. Waxaan ugu waayay iyo Maxamed Saad ugu dambaysa gaani laad waa tagaa, waa fahamtaa maleena yar oo waxaa waaye maasha talent ah. Waxaan usii zaa'idina waxaa waaye Ilaahay maaragtay maanta oo xataa finaalaha uu qabanaya fiirsanay aniga Masaarida wax ka xun mal aad u jirin. Waxaa waaye ciyaarta dhan waxaa qashqashaada ku dhamaanaya. Ciyaarta waa xakameeyey, waa ku guulaystay, aad aad ugu farxay. Wiilkan waxaan ku dardaarmaa waxaa waaye kalsoonidaas. Kuwa hadda Premier League qaba wallahi waa ka fiican yahay, wallahi Premier League waa ka fiican yahay, wallahi waa ka fiican yahay. Wiilkay waxaan u rajeynaa, aan ugu duceynaa maanta ciida maanta labaad inta faataxa ugu mareynaa inuu meesha uu joogo kasi saran oo tago, garsooraha adduunka ugu fiican oo noqda ayaan rajeynaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan ku salaamay salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan u joognaa oo aniga aan u joogaa wiilkayga Cumar Cabdiqaadir Cartan oo heerka uu gaaray aan la dhamaysan karin. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala cayaaraha kale oo dhiman inuu sidiisa dadaalkii hadda uu wado dadaal ka badan uu samayn doono insha Allahu tacaala. Waa ku kalsoonahay, dadaal badan oo soo sameeyey, waqti badan, juhdi badan oo geliyey, aqoon iyo fitness intaba waa geliyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta meesha uu taagan yahay. Waxaa ugu dhiman World Cupka step yar ugu dhiman. Inta stepka World Cupka laga gaarayo
Waxaan fili doonaa insha Allahu tacala inuu cayaaro kale oo kasii macaan uu qaban doono insha Allahu tacaala, isagoo ah riyadeeda ay tahay inuu gaari doono World Cupka, si rasmi uu gaari doono insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Dadaal badan uu sameeyey Cumar, asaga iyo garsoorayaasha gadaashooda wada taagan oo dhan aadaan u mahadcelinaa. Saabito iyo haliyadoo dhan waa u mahadcelinaa. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxay noo tahay farxad weyn inaan Cumar ku soo dhoweyno xarunteenna, maadaama Cumar uu gaaray heer annaga garsoorayaasheenii caalamiga oo hore cayaaro waa ka qaban jirnay dibadda, waa ka qaban jirnay, laakiin cayaar finaal ah maana helin. Marka Cumar waxaan leenahay faatixadeenu waa la aqbalay, waa kan hadda haddana waa sii kaalmaynaya haddii insha Allah. Marka waxa weeye haddana waxay tusaale u tahay Soomaaliya, tusaale u tahay qarankeenna, calankeenna soo meesh garsoore magacana waxa weeye garsoore Soomaaliya ayaa qabanaya. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo waay. Garsoorayaasha hadda jirana oo caalamiga waa ku dayanayaan Cumar, waa ku dayanayaan si ay iyaguna u gaaraan heerkaas ay u gaaraan. Marka waxaan leenahay khayr, Cumarow sii wad, garabkaagaan taagannaha insha Allah. Ilaahay ha ku guuleeyo insha Allah. Marka annagana waxaan leenahay waa kusii riixaynaa haddii Ilaahay yidhaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda keliya maahi, garsoore kubadda kolaygaan ahaa. Marka qiimo badan ay garsoorayaashu ila leeyihiin. Marka waxaan leeyahay Cumar, Alla mahadiis iyo dadaalkiisa meesha uu gaaray, waxaan rajaynaynaa meel ka sii weyn inuu Ilaahay gaarsiiyo. Horta marka hore garsoorka wanaagsan cilmi la barta maaha, waa hiba Alla bixiyo horta. Marka Alla subxaana wa tacaala aan ku mahadinaynaa wiilkan dhallinyarada ah hibada inoo siiyey ee magacii ummadda Soomaaliyeed meel aan la qiyaasi karin maanta uu maraayo. Marka ani hadda markii ugu dambeysay shir oo waxaan ka qayb galay Baxriin ka dhacayay oo kubadda kolka laga hadlayay, dadka meesha joogay Cumar Cartan Soomaali waaye, garsoore caalami waaye, World Cupka laga yaabaa inuu qabto aa leeyahay, anaa la ii sheegaa. Marka waa waxyaabahana farxad gelinaayo, sida hadda Maxaa Faarax oo ka dhawaajinayo. Marka shaashadda aan hor fadhiisano oo lasoo qoro garsoore Soomaaliya ciyaartan dhexdhexaadinaya, annaga wax weynay noo tahay, cid kastoo Soomaaliya u tahay. Marka waxaan rajaynayaa Cumar inta u dhimanay in loo dhammaystiri doono oo macallimiintiisii iyo qubaradii kaalmaynaysayna ay ag taagan yihiin, isagana dadaalkii uu halkaas ka sii wado, Allah subxaana wa tacaala na u garogalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Abaalmarinta ama awardka aan siinayno waxaan diyaarin runtii intuu cayaarta qabanan ka hor, cayaarta finalka intuusan qaban ka hor aan diyaarin. Alxamdulilah, maanta inuu Ilaahay nagu samay aadaan ugu faraxsana. Waxaan rabaa oo kale inaan meeshaan ka sheego, Cumar waa lasoo dhaweeyey, horaa loo soo dhaweeyey. Annaga waxaan ka ahayn qaybaan ka ahayn soo dhaweyntiisa. Waxaa lagu soo dhaweeyey xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, gudoomiyaha iyo guddigiisa soo dhaweeyeen. Halyeeyada qaar kamida ayaa waxay ka ahaayeen qayb ayay ka ahaayeen. Maanta waxaa halkan keena waxay tahay inaan annaga kaliyan ku filneen Cumar inaan soo dhaweyntiisa ka qayb galno, laakiin gabdhihii wiil halyeeyada nabadda inay halka yimaadaan insha Allahu tacaala. Xiriirka Soomaaliya kubadda waa ugu mahad celinaynaa doontaas oo na saaray oo aan kusoo dhaweyno Cumar insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan dib u bilaabi doonaa abaalmarinada u bilaabi doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan ka bilaabi doonaa finaanada ay ku dheelayeen odayaasha oo aan ku bilaabi doono insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Waxaana siinaayo ninka la yiraahdo Awas, masha Allah. Runtii dhinaca hore waxaa kaga sawiran garsoore Cumar Cartanaa kaga sawiran oo aan ku xasuusanaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Sacabkaan siino. Runtii qaybta dambena haddii ay noo rogaan waxaa ku yaallo magaca iyo calaamadda halyeeyada nabadda ku taallo, taasoo Cumar iyo halyeeyada nabadda inay isku sidkan yihiin insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Aadaa umahadsan tahay. Waxaan rabnaa Axmed Faarax iyo Cabdi Cabdille Baasaale, garsoorayaasha marka hore waxay kamid ahaayeen halyeeyada nabadda ay kamid ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan u tanaasulno oo ay dhiibaan iyaga insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Sacabka aan siino insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Awardka waxaa ku qoran meesha waxaa ku qoran waxaa wax kale ma aha, waxa uu ku muteystay tan keliya maahane, Waxyaabaha oo helna waxa uu ku mutaystaa halkaas ku qoran, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa marka, insha Allah, meesha maanta uu taagan yahay inuu ka dhaqaaqo oo uu gaaro meel annaga laftirkeena surprise inuu noqoto, insha Allahu tacaala. Cumar waa surprise sidiisaba, surprise inuu sii wado, insha Allahu tacaala. Meesha markaasaan soo dhaweynta siinaynaa, insha Allahu tacaala. Hadalka khudbadda asagaa siinaynaa, insha Allahu tacaala. Loo haya alaabtan, insha Allahu tacaala. Waxaa ka horeyso haweenka oo ayaga laftirkooda ugu talagalay. Soo dhow. Maasha Allah, maasha Allah. Calaamadaas waa calaamadda haliyada caanka ay ku yihiin, insha Allahu tacaala, haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa ku taala nabadda, haliyada nabadda 2024-25, Darajo Sports House oo ah Deeq Darajo businesskiisa oo halkan la siiyey oo garoonkan la-aantiisas waxba ka dhici lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaan u dhiibaynaa marka Cumaraa soo dhaweynaynaa. Waxaan jeclaanaya Xamsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga codkeena, codkeyga aniga kor maahan, filimbiga kor ah, laakiin codka waa salaamaa qof kastoo meeshaan yimid. Si qaasa waxaa u salaamaa halyeeyada nabadda, oo si qaasa waxaa u salaamaa halyeeyada nabadda oo ah dad zaa'id qaali igu ah, aana ka tirsanahay aniga laftirkeyga, oo maaragtay qeybaa ka ah hadda ka horna maaragtay meeshaan igu duceeyeen. Runtii meeshaana maanta aniga wax ugu weyn aan usoo doontay waxaa waaye ducadii faatixada ayaanta liisaaro oo kaleeto, insha Allah in lasii labalaabo. Waxaa waaye dad mudan, ducadooduna way kacayso, sababtoo ah waa ehelkii sportska, waa dadkii waaweynaa sportska, waa dadkii ixtiraamka iyo wanaagga iyo xushmadda naga mudnaa annaga. Waddankaana wax badan usoo qabtay, howl badan iyo karti badanna soo geliyey ilaa awoodooda gaarsiiyey. Annagana Ilaahay uu maaragtay noo fududeeyey, naguna asturay in maaragtay meesha aan kasii wadno arrinkii ay ayaga wadeen. Sidoo kale waxaa salaamaa oo si qaas u salaamaa maantana sharaf iyo macalinkeygana uu soo dhaweeyey, Macalin Baasaale, oo macalin keliya ay aheenoo aabbo kale ii ah, sababtoo ah markaa yaraay ninkii maaragtay howshaan igu bilaabay, inta maahane inta u leexo, inta u leexo idhahayo waaye Macalin Baasaale. Ilaa hadda iska daay ninka orodkii baro waa horta qaabka loo ordo, ilaa haddana i baro. Marka waxyaaba intaas ka waaweynna waa bara macalinkeeya, macalimiintoo kale, macalaaweysoo kale, asna sidoo kale aad u mahadsan yahay. Raggii waxay soo baray oo maaragtay ma soo koobi kari. Haddaan dhaho wixii dhan waa kala hilmaama, haddaan dhaho aa umahad celiyo sidaa u faraxsanahay un. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Sidoo kale waxaa umahad celinaa raggan garbeyga taagan oo ah ragga markasta ila shaqeeyo, waxaan fududeeyey gadaal ka taagan. Maaragtay semberi adduunka garsoor keliya la arkaa, laakiin badanaa xalhayahana waxaa waaye garsoor dhisaha waaye. Baabuurka taayaradu ku ordaayo waaye matoorkii iyo taayarada haddii la kala reebo matoorka waxa uu mataraayo. Marka aad way mahadsan yihiin halyeeyada 100%. Aniga halyeeyada waa ka tirsanahay, qeybaa ka ahay. Hadda kadib waxaa waaye markii oo hadda waxaa diidaa inaad dadka jajabiyo haddaad banooni dheele, markaad duqeeyo ayaga la karsana, insha Allah. Insha Allah sidaa ii sharafteen, ii ixtiraamteen, intaan oo dhan iigu timidna 100% waa idinka qabaa. Wax kaleeto aa qabto aa idin siiyan ani ma hayo, laakiin markaa garoonka ku laabto aa shaqadeeda sii laba jibaara, dhiirigelin ay ii tahay tan. Hadda markaa inta igu yimid, wallaahi maalmo iyo bilooyin iyo waqti dheer waa xasuustay howsha ii qabateen iyo ducadiina iyo garab istaagiina. Waxaasna waxaa waaye waxyaabaha igu sii dhiirigeliyo inaad garoonka markaa dib ugu laabto, inaad meesheeda kasii wado, kasii maaragta, kasii waxeeyo. Ballanna waa insha Allah Ilaah hadduu dhaho calanka Soomaaliyeed meeshan meel ka weyn inaan anaga dhan wada geyno. Aniga keliya ma ahan, rag kaloo badan oo garsoor ah oo walaalaheyga ah na inay maaragtay hawshaan maaragtay aan sii wada riixno, insha Allah, ilaa heer World Cup in magaceena uu ka yeero, calankeena lagu soo sawiro, calankeena la geeyo. Haddii dad badan haddii Soomaaliya magac xumo meelaha u geyn jireen, insha Allah waxaan isku dayana annagana in maaragtay magac fiican inaan Soomaaliya meelaha u geyno oo laga ammaano meel kasta oo laga dhaho Soomaaliya waxay ku suntan tahay cadaalad, waxay ku suntan tahay wanaag, waxay ku suntan tahay shaqo wanaag. Marka aad aa umahadsantihiin Xaaji Aadan iyo tiimkiisa iyo Ustaad Aweys. Ustaad Aweys waxaa waaye macalinkeyga waaye iskool Jabuuti.
Aniga keliya macallin mooyaane, macallimiinta iskoolka macalinka ahaa iyo macallin u ahaa waagaas. Aad aynu u mahadsan yahay xaajiga, sharaf iyo karaamo xaaji, waa mahadsantahay macallin. Marka aadaa idinku mahad celinaa, 100% waa idinka qabaa. Maalin weyn inii tahay maanta, maalmaha ugu weyn maalin.
Markaad hordafayso huglaynta qiyaas, hobseedka ka joogso. Hurduuf kuma fiicnaa, hurduuf kuma fiicnaa, haraatida jooji, huruudda ha qaadan, halyay noqo fiican.
وعليك البلاغ، وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Hurduuf kuma fiicnaa, hurduuf kuma fiicnaa, haraatida jooji, huruudda ha qaadan, halyay noqo fiican. Hubi hubi banooniga hubi, hubi hubi saxiibka ku hubi, hubi hubi banooniga hubi, hubi hubi saxiibka ku hubi, hareeraha fiiri si howle u baas, hagaaji qiyaasta.
Gabagabadii soo dhoweynta garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed ayaa waxaa soo dhoweyn weyn u sameeyey halyeeyada nabadda, iyadoo munaasabadaasna ahayd mid si weyn loo soo agaasamay, islamarkaana la guddoonsiiyey abaalmarino ay ugu talagaleen halyeeyada nabadda garsooraha Soomaaliyeed ee caalamiga ah. Haddaba qaabkii u dhacday soo dhoweyntaasi, hoyga Banaadir TV waxaa u suurta gashay inay wax ka weydiiso guddoomiyaha halyeeyada nabadda, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle. Xaaji Aadan, bal waxaad nooga warantaa qaabka aad u soo dhaweyseen maanta munaasabadii halkan ka dhacday een garsooraha Soomaaliyeed ee caalamiga ah.
Maasha Allah, marka ugu horeyso Awees, waa mahadsan tahay adiga iyo hoyga Banaadir TV iyo maarad kameramaanka inta shaqaalaha dhan waa u mahad celinaya maanta maadaama aadna soo boqotay marka ugu horeysay. Anagoo rajeynaya insha Allahu tacaala inaan marar badan anagu soo laalaabataan insha Allah. Runtii halyeeyada nabadda waxay dhiseen 4 sano dhisan yihiin, 4taas sano dhisan inay kubad cayaaraan kaliya ma yimaadaan, waxay u yimaadaan inay dhiirigeliyaan jiilka cusub ama generationka cusub ee Soomaaliyeed, dhinacoo doona ha ahaado, cayaartoy ha ahaado, maamule ha ahaado, yani macallin ha ahaado, yani taageero ha ahaado, noocoo doona ha ahaado. Waxaan rabnaa inaan maaragta aan dhiirigelino insha Allahu tacaala, maadaama odayaasheeda odayaal ka fariista cayaaraha oo retired oo waqti dheer muddo aad u ka fadhiyey. Waxaan rabnaa in faa'iidadooda iyo maaragta waxa ay hayaan iyo maskaxdooda waxa ku jiro in la maalo insha Allahu tacaala. Kuwii maal lahayna waa ilmaha yararka. Ilmaha yararkana mar walbo ninka tallaab qaado, ninka guul keeno, intaasoo dhan halkan waxay diyaar u tahay inay soo dhaweyso. Cumar Carte sidaa aragtay si fiican loo soo dhaweeyey, si ka duwan dadka hore si loo soo dhaweyn jiray. 4 sano soo dhaweynta aan sameynayna Cumar Carte oo kale maana sameynin. Sababta aan sameynayna waxay tahay inuu kaga duwanaado dad kale oo dhan. Waa asagaa ka duwan dadka kale, maxaa yeelay guulaha uu soo hooyey oo taariikhiga Soomaaliya weligeed aysan gaarin oo uu soo taabtay insha Allahu tacaala ayay ku dhacdo baashaan soo dhaweynta insha Allah.
Cumar Carte maxaa ku qiimeyn kartaan marka haddii aad tihiin halyeeyadii nabadda?
Cumar Carte runtii waxa waaye nin markuu yar yahay halyeey noqdo waaye. Halyeeyada marka waxaa la yidhaha mogtahay legend, waxaa la yidhaha ninka wax soo qabto, yani cayaaraha ka fariisto aad u weyn oo yani qaarkood hataa cayaaraha ay cayaaraan ama ay maamulayaan, laakiin ninkan waxa waaye nin oo marle araga waa runtii. Waana annaga waxaa u bixinay surprise aan u bixinay. Mar walba wuxuuna tusiyaa wax cusub ayuu nooga naxsadaa, mar walba wuxuu nooga naxsadaa maaragtay. Maanta waxaa maqlaysaa wuxuu qabtay cayaarihii oo Champions League, beri waxaa maqlaysaa koobka club World Cup ku qabanaya, maalinta xigta waxaa maqli doontaa insha Allahu tacaala World Cup ku qabanaya. Dib maxaa jiro marka waa surprise, si degdeg ayuu kusoo baxay ninkan. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan jiilka cusub insha Allahu tacaala haddii la yiraahdo, inay ku daysadaan, inay ogaadaan in haddii la diyaarsiyo Cumar Cabdi aad u da'yar in la gaari karo fikta ugu sareysa insha Allahu tacaala haddii la
Maanta dareenkiina waa sidee, Xaaji Aadan Cabdulle?
Runtii dareenkeena aad uu kacsan yahay, weli maan arkin qof gaarta meeshaas. Soomaalinimada ayaa naga farxinaysa insha Allahu tacaala haddii la yiraahdo. Isboortiga maaha qabyaalad, ma aha qabiil, intaba wax waa haddii Ilaah kuriya, ma aha eexasho iyo waxaasoo dhan. Cid waxaas ku shaqaynayso ama kuwa howshaas kugu jirto waxaa inay iska dhaaftaan ron.
Sababtoo waxa keliya meel lagu gaarayo waa sida uu sameeyey Cumar Carte. Cumar Carte qabiil uma shaqeeyo, wuxuu u shaqeeyaa shakhsiyadiisa iyo qaranka Soomaaliya u shaqeeyaa. Waana aragteen meesha uu maanta gaaray. Waxaan u rajaynaynaa marka dadka yararka iyo dadka maamulada iyo dadka kooxaha hayo iyo waxaasoo dhan inaan u wada jeesano dhanka u jeesto Cumar, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yiraahdo.
Clubkan aan ku suganahay ee Deeq Darajo waa meelaha guri weyn oo loogu talagalay isboortiga maanta, laakiin ciyaarihii uma jeedin. Maxaa dhacay?
Runtii cayaarihii waxaa qaaday daadaa qaaday, maxaa yeelay Cumaraa imaaday, Cumara daadaa imaaday, daadkaasaa qaaday cayaarihii. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan mahad celiyo Darajo Sports House iyo madaxeeda Deeq Darajo, oo runtii waxa aan samaynayna oo dhan saldhig u ah. Haddii aan la heli lahayn garoonka intaan leeg, sidaan u qurux badan, sanad walbana loo rijeeyo, roogana loogaga bedelo, dharka qaarkiisna la siiyo, koobabkana laga dabaro, waxaan dhan baan qabsan lahayn. Marka kaalin weyn oo mugli ka galay waa horumariyay sport Deeq Darajo. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celiyo gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta guud ahaan, oo runtii soo dhaweeyey ninka la yidhahdo ay sheegay Cumar Carte soo dhaweeyey, annagana naga yeeri, goobjoogna aan ka ahayn. Laakiin halkan waxaa uu sameynay waxay tahay cayaartooyda halkan joogo waa boqolaal waay, afar qofood oo meesha tagta keliya ma kaafi karto. Marka iyaga dartood ayaa meeshaan u keennay Cumar inay falgalaan, inay duceeyaan, maxaa yeelay ducadii hore ugu duceeyeen, iyagaa sheegay, xiriirkaa sheegay, isagaa sheegay in qofku waxaa la rabaa marka loo duceynayo inay aaminsan tahay ducada loo duceynayo. Cumar wuu aaminay, guul uu keenay, maantana waa sheegaya, maantana waa arkaysay in loo duceeyo Cumar. Alxamdulilah subxaana waxaa Ilaahay ka baryaynaa in ducadaas Ilaahay uu aqbalo, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay yiraahdo.